Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Ma cid kale oo meesha degan, meesha waxaa degan niman oo cidaan dirta la yidhaahda ah. Nimankaas wey nimankaa oo xoogaa istuugeysiga ah, ayaka iyo degmada anakoo degmada wadega ay naga dhexayseen, ase ayaka iyo dad oo ay kaashanayaan oo Puntland ah ayaa arrintaas ku kacay. Afar waaqayna u socdeen. Marka qoladan ay gaadayaan hawshaasu meeshaasay ka dhacday, sidaasayna u dhacday. Annaku inta aan ognahay intaas weeye, ma garan.
Marka waxaa dagaalamaya hadda maxaan idhahnaa, ma maleeshiya ka soo jeedaa deegaano Galmuduga mise waa maleeshiya Puntland iyo Galmudug deegaano ay kala maamulaan ka soo jeeda?
Calaa kulli xaal waxa weeye sida ay meesha u kala tahay weeyaan, sida aad sheegaysa weeye laftirkeeda waa Galmudug iyo Puntland ay arrintu ay tahay markaan, ma garan.
Ma jirtaa wax dadaalo hadda socda oo aad wax uga qaban kartaan dhiigga daadanaya iyo wixii kale ee dhici lahaa haddii dagaalkan iyo dhibkan dhacay aan wax laga qaban?
Awal hawshaasaan wadnay, awal hawshaasaan wadnay, haddana weli uma aana soo jeedsana. Markaan meydka inaan duugano, dhaawacana la daaweeyo, markaan hawshaasaan ku jirnaa, ma garan.
Marka kadib maxaad doonaysaa inaad samaysaan?
Markaas wixii alla ka dhigay noqonaysaa. Marka waxa weeye haddii wax aqli lahoo taliya oo xaggooda ka taliya la helo iyo haddii xaggeena laga taliyo, annagu waxaan naadinaynaa oo muddana aan naadinaynay in nabadgelyo la helo. Haddana waxaan leenahay ugu baaqaynaa nabadgelyada hala adkeeyo, sidii nabadgelyo loo heli lahaana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Annaguna waan ku dadaalaynaa intaan ku dadaali karno sidai awalba arrinta u socotay. Wixii hadda dhintay waa dhinteen, dagaalna dhibaato mooye waxba kale ma kordhiyo, ma garan.
Marka dadka hadda dhintay ee 16 ama 15ba ah, ma waxaan dhihi karnaa waa dad la toogtay ayay dhimashada ugu badani ka timid mise gaarigii rogmaday ayay dadka ugu badani ku dhinteen?
Maamaama gaariga rogmashada waxaa ku keenay toogasho la toogtay. Kabacdina markii uu dhacay gaarigii, wixii kala dhacay oo dhan xabaduhuna waa u raaceen. Xabadahooda maahan, xabado kalena meesha kama dhicin, ma garan.
Waayadan oo dhan bay taagneed xiisaddu, waxaana la sheegaya inay ka horreeyeen dilal aanooyin qabiila oo dhowr jeer dhacay. Inta aysan xaaladdu halkan gaarin, maxaadna wax looga qaban, guddoomiye?
Inaan wax ka qabano wax badan baan ku dagaalnay, intaasoo bilood baan ufadhinay inaan wax ka qabano. Hadda kahor 3 bilood aan ufadhinay, haddana 3 bilood ka badan baan ufadhinaa. Hadbana meel bay ay dhinac bay ka halaabaysay. Markaan koleytaba dhinaca ay ka hadlooda waa dhinaca Puntland, ma garan.
Ciidan ma jira hadda oo dhinacyadu meelihii ay ku dagaalameen ku baxay si wax kale oo dhaca loo ilaaliyo?
Mama, ciidamo badanaa ka soo baxay. Jariiban baa looga soo baxay, Galcad baa looga soo baxay, Gaalkacyaa looga baxay. Waxa weeye nabadgelyo wax ilaalinaya maahane inuu dagaalamo nin rabo weeye oo hab kale isticmaalaya, ujeedo kalena leh, ujeedo qabiilna leh, ma garata asalkeeda.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa, ciidan kale ma la heli karaa oo dhinacyadan hadda gurmadka raadiyey ee isu yimid kala dhex gala oo dagaal dambe inuu meesha ka dhaca ilaaliya?
Waxaas wax lagu talagalay midna ma ahan. Waktigaasi meeshaan kama jiro, dowladana kama jirto, Puntland dowladeena ma jirto, Galmudug dowladeena ma jirto, dowlad federaal oo wadanka ka warqabtaana ma jirto, ma garan.
Ugu dambeyn maxaa kuu muuqda haddaanan xal deg dega la helin?
Ugu dambeyn waxaa ii muuqdaa wixii jiri jiray, wixii bilowday 35 ka hor, wixii bilowday inay weli sidoodii u socdaan, ma garan.
Cabdulaahi Jaamac Dhoore, guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya oo ah goobihii maanta lagu dagaalamay, ayaa iiga warramayay wixii maanta dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laba ciidan oo maleeshiyaada oo xoog leh oo labada dhinac ka kala socda in hadda ay joogaan aagga goobihii lagu dagaalamay. Wax ka yar 10 kilomitir ayay dhinacyadu isu fadhiyaan, waxaana jawi colaadeed iyo sidoo kale xiisad xoog leh laga dareemayaa deegaanadii ay maanta wax ka dhaceen. Maxamuud Salaad Bulaley waxa uu ka mid yahay dadka deggan Afbarwaaqo, wuxuu iga warramay xaaladda caawa sida ay tahay.
Gacay horta hadda Afbarwaaqaa joogaa. Sida aad maqasheen meesha dagaal xun baa ka dhaca, ma garat. Niman Galmudug ah oo Afbarwaaqa joogo baa niman dowladda Puntland ka tirsan baa soo weeraray, ma garat.
Waa gartay.
Jidkay u galeen, laba gaari bay wateen, jidkay u galeen. Hadda meesha ku xasuuqeen, dagaalkii sooboo kale ka dhaca meesha, ma garat.
Imise wey dhimashadu iyo dhaawacaba?
Dhimashada labada dhinac, dhinacaas dhinaca, labada dhinac waxa weeye 17 wey, ma garat.